Buurtan habeen walba mashayaadiin baa laysaan. No soo tusa mee weyn weyn halkii ku jira? Cali Saleebaan baa ku dhammaaday meesha. Oo meesha kuwa ku jira ma Cali Saleebaan baa? Bismillaahi raxmaan. Warsho Cali Saleebaanku waa yaa waa nimanka beri baabaan islahaaba aad lixdii diidabe. Cali Saleebaanku ma nimankaasi ku jiraan miya? Innaa lilaahi. Dowsadayaashii baa soo qabsanaya game ana soo qabsan hooyadiinii dowrsanaysay dhakada ka cunaya intaas waa iska kafta. Waryaadhe, war maaha buu soo qoray inaan waalina please. Wallahi update badan kama haya Puntland, laakiin howlgalku ciribtirka argagixisada yani waxa ahay ya maxaa tirahdeen? Bal ii soo qora. Dowladda Somaliland waa inay garab istaagtaa Puntland. Puntland waa walaalaheen, aynu haysanno. Mar dagaal baa inaga dhexeeya, mar xifaaltan baa inaga dhexeeya, laakiin waxaa la doonayaa shacabka Somaliland ee mas-uulka aan ka ahay anigu waxaan halkan ka farayaa inay Puntland ku taageertaan barihiina bulshada. Anaga kulli clipka niyo kama gaadhsiinaya xilligan, adigu beriyaan insha Allah clipada aad uma duuduuban, waxay ta garan maayo. Anu ma yihi dadka clipada iyo waxaa soo dhigdhigay, laakiin I will try, I will do my best insha Allah. Beri baan soo dhigi doonaa, aan kaga hadli doonaa bal wixii isaga wax jira, laakiin war ka jaraysaan, qoorta ka jaraysaan, noo soo gudbiya. Annagaa luqadda Carabida naqaana, caalamka u sheegayna in meesha argagixisa ku jirto la laynaya argagixisadiina. Laakiin ilaa hadda warid kama hayno, ikhwaani, warid kama hayno. Nimankaad dilaysaan ma soo dhigaysaan sawiradoodii, ma keenaysaan, ma odhanaysaan intaasaanu dilnay. Xog la-aan baa na haysaa, xogtana siiya. Cali Sablaaniyo Furkacaag iyo Kacay Soosne ayaa la dilayaa. Maxamed Yuusufkaas muxuu ahaa? War adigu de Isaaq baa tahay. War kee Maxamed Yuusuf kii Habar Jeclo matid? Adiga waxaan maxaa ku dhex geliyey? Maxaa waxaad iska dhigaysaa nin reer Puntland? Aniga anigu waxaan akhrisanayaa un komanada dadka reer Puntland ay soo qoraan. Puntland aad bay u taageeraan sumog, mid mid xanuunsanaya maahane, laakiin Puntland aad bay u taageeraan. Ninkaas oo Dhulbahante Daacish waa la dilay. Xayaad, adigu halka ka soo jeedaa? Wartan waabay roontay tana Garxajis weeyaan, maasha Allah. Garxajiskuna way taageersan yihiin inay Puntland guulaysato. Reeraha diidan waayato xuf ku dhaaf. Haddaba walaa axad carabiyun cala aljibaal Somaal.
Soo qoray. Subxaan Allah. Mid wuxuu soo qoraya walaa axad carabiyun, waa carabi dhimatay moogta. Naxwo ahaan carabidu ninkaas soo qoraya waa carabi dhintay, macnaha naxwo uma eegin alfaad, macnaha qawaaciddii naxwaha oo dhan waa baaba. Wuxuu ku leeyahay waa balshaashada garaaca, maxaa meesha ayaa igu jireen? War ma waxaan ku soo la yidhaahdo iyo Mudug buurta la yidhaahdo eed Hawiya ku jirtaan ka soo baxa. Ma markii Muqdisho aa soo baabiiseen baa buuraha Puntland gelaysaan miya? Waa reeraha ummadda dhaafa, ummadda Ilaahay idinka qabay, ummadda Hawiyaa ku jira baa laleeyahay. Anigu waa akhriya wixii halkaa lagu soo qorba, Hawiyaa ku jira baa laleeyahay. Wataa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku waafaq. Xasan Sheekhow, ma waxaad keentay heer aad buuraha Calmisaad iyo buurta la yidhaahdo maxay ahayd, Suuj may ahayd, Suuj iyo Garmaan inaad gasho? Suuj bay ahayd meeshu. Inaa lillahi, Suuj waa magacyadii magaranaysaa reer Binu Caaday la bixi jireen. Waryaha Hawiye buurta ka baxa. Dadka sawirra laga soo qaado meesha inay Hawiye iyo Sheekhaali balaa inay ku jirta lama garanayo. Nobody knows waxa ku jira, lama garanayo. Dadka xataa TikToka jooga dee saasay soo wada qorayaan. Carab iyo Etoobiyaan iyo Oromo Ingiliish ku hadlaysa ayaa ku jirta. Israel soo qora. Anagu buur kuma jirna iminka, buur kuma jirna anagu, buurta waan ka soo degnay. Aniga 2024kii baa nagu dambeysay buur aan galay. Qoladii jabhadaha samaysan jirta habar walba ku jirta, habar walay way. Hargeysa ka hadli doona, qodob Hargeysa baan ka hadli doonaa. Meesha ciidan iyo balaaya saas u dhex yaacaysa, qodobkana waan ka hadli doonaa. Horta reer Puntland waan hambaliyay, waxaan leeyahay. Meeshaasaan usoo socdaa. Wallaahi haddii dagaal xaq yahay, hadduu xaq yahay dagaal kaasaa xaqa. Kaa haddaad ku dhimato shahiid baa tahay. Man qad waxa weeye kaas waa shahiid sax. Ya Maxamed Salaaman baa ku jira boowe. Ninkan deri soo qoraya, ninkaas ma adigu ma majeerteen baa tahay? Boowe waad soo qoraysaa. War dagaalka hadday Carabi ku jirtaan waan gelaya, haddii laakiin meesha hadduu Soomaali kale ama Hawiye ama reera kale ay ku jiraan, dee waxa weeye waa dagaaladii hore jiray, ma garatay? Laakiin hadday ajaanib ku jiraan ayaan anugu imaanay, ii soo caddeeyay inay meesha ajaanib ku jirto oo xaaladuna ay casar marayso. Ceeri Gaabo kaali baa leeyahay. Dad baa Ceeri Gaabo ii soo qoraya. Soo wajahan yihiin buu ku leeyahay Ceeri Gaabo. Saan ku war dee nimanku argixisay la dagaalamayaane, maxaa Ceere Gaaba iyo waxaa kale maxaa isku xidhay meesha? Maya, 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 nimankani buurtan hadday ka soo dhammaadaan Ceere Gaabay imanayaan. War arrintu ma saasaa? Ma jeerteeno? Bal ii soo qora, ma Ceeri Gaaba kusoo wajahantihiin marka meesha soo dhamaysaan? Bal soo qora. Waa run buu soo qoraya. Ma saas? Ma run baa arrintaas? Ma run baa? Shaashadda la garaaca. Macnaha dagaalkan buurtan aa gasheen ma waxa u gasheen marka dambe inaa annaga magaranaysaa annaga inaan soo weerartaan baa u gasheen miya? Mise waxa u gasheen kooba? Eeg, macnaha hadalku isma saarna.